KNN.
Waa maalin Isniin ah, 20-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waa maalinta 171aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 194 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii golihii wasiirada Soomaaliya ee xilligaas shaqeynayay ayaa go'aamiyey in dalka la geliyo xaalad deg deg ah. Xilligaasi dagaal aada u culus ayaa ka socday magaalada Muqdisho, waxaana xaafadaha qaar ee magaalada qabsaday Al-Shabaab. Maanta oo kalena sanadkii 2010-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allaha u naxariistee Siciid Mire Xeydar oo ka mid ahaa fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed. Maanta oo kalena sanadkii 2011-kii dowladda Itoobiya ayaa Al-Shabaab ku dartay liiska ururada ay u aqoonsan tahay argagixisada. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii qarax loo adeegsaday gaari la miineeyey oo ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gaariga qarxay ayaa siday qudaar, waxaana xarunta degmada geeyey askari canshuur ka rabay, waxaana ku waxyeeloobay ku dhowaad 20 ruux oo rayid ah. Maanta oo kalena sanadkii 1212-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Isbeyn iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay u midoobeen la dagaalanka boqortooyadii Almuxadiin ee waagaasi ka jirtay wadamo ku yaala waqooyiga Afrika. Maanta oo kalena sanadkii 1567-dii dadkii ugu horeeyay ee Yuhuud ahaa ayaa laga musaafuriyey dalka Baraasiil. Maanta oo kale sanadkii 1656-dii ciidamo uu watay boqorkii xilligaasi ee dalka Poland ee la oran jiray Jaankii Labaad ayaa dib u qabsaday magaalada caasimadda ah ee Warsaw. Maanta oo kalena sanadkii 1866-dii Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladii kale ee Austria. Maanta oo kalena sanadkii 1944-tii Mareykanka ayaa weerar ku qaaday maraakiib dagaal oo Jabaanka lahaa oo ku sugnaa biyaha dalka Filibiin. Maanta oo kalena sanadkii 1960-kii Maali iyo Senegal ayaa ka xoroobay Faransiiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kalena sanadkii 1967-dii feeryahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalaay ayaa maxkamad Mareykanka ku taala ku xukuntay 5 sano oo xarig ah kadib markii uu diiday inuu ku biiro ciidamada Mareykanka. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kalena sanadkii 1999-kii ururka gaashaanbuurta NATO ayaa joojiyey duqeyn ay diyaaradahooda ka wadeen dalka Yugoslaafiya. Guud ahaana waa naga intaa xubintii maanta oo kale.